Markii lasoo fadhiistay gabdhahayga mid ka mid a meherkii oo la heshiiyey, culimmadii ay fadhiyaan, raggii culimmada ahaa, caawa Allah u naxariistee Sheekh Cabdinaasiri baa ka mid ah raggii meheriyo dhintaye. Lasoo fadhiistay baan meherkii la sheegay. Intee lagu meheriyey? Meherki waa intee? 3000. Isugaan ku idhi wax gabadhii baan u tegey, aabbo, $3000 waa badanta, ma dukaan baad furanaysaa? Waxaa sameeyey wiilashaan u yeero, waxaan ku idhi intaan soo shiriyey kuwa qaangaadhka ah, yaa doonaya inuu guursado? Rag waaweyn baa tihiin, qaarkiin idinkoo anigoo aan idinka da'yarahay baan guursaday. Mawduuca aan kelmadda kooban kaga qornahay waxaa weeye altariiqu ila azawaaj, waddada guurka loo maro. Qofku geed meel ka baxay oo iska soo taagan ahaan maayo. See u guursanaysaa? Sidee guur saxa u maraysaa? Waddadee u maraysaa? Si aynu u yaro fahanno. Waad arkaysaan raggii waa dhammaanaya. Colaad baa Soomaali iyo dhiig baa la geliyey habeen iyo maalin. Meel aan dhiig ku daadanayn dalka Soomaaliya waa yaryahay. Waa laysku sallido, balaayaa isku sallida. Dhiiggaa daadanaya, cidda dhammaanaysa ma taqaana? Yaa goobaha ku dhimanaya? Dadka baroomada fuushan ee beebayaashii xabadaha riday ma dumarba mase waa rag? Ka jawaaba. Soo rag ma aha dee. Marka maxaa badanaya meeshii? Markaa dumarkii baa badanaya. Si marka wax u hagaagaan, dumarow ogaada, raggii dagaallaa dhammeeyey iyo tahriib iyo bado iyo intii soo hadhay caadiga ahaydna bahal qaad la yidhahdaa baaba'shay. Islaamo qaad la yidhahday qabaan. Ninkuna laba islaam ma wada qabi karo, islaam qaad la yidhaahdo iyo islaam caadiya ma wada qabi karo. Sidaa awgeed marka guurka fudaydiya si tarantu u badato, waxa aynu iska laynayno bal bedelkooda Ilaahay su inoo siiyo subxaanahu wa tacaala, oo diinta iyo dadka inoo xoojiya. In la sameeyo mu'asasaad marka guurka maaragtay booriya, oo mu'asasaadkaasi ganacsatada, isimada dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka ay ka qayb qaataan, oo guurka haddii Alla idmaayo dadka ku boorinaysa oo caawinaysa dadka isguursanaya, oo la yidhahdo ciddii isguursanaysaa, kuwa dhaqaalaha haystee ganacsatada sekada wax ka keena, qurba joogta qofkii yimaadow ee soo degow magaalada soo degow, xoogaa xafiiskaas gee, dadka reer miyiga sekada wax ka keena, dadkii isguursanaya la yidhaahdo hurdadaa laydinka bixinayaa ama sooryadaa laydinka bixinayaa ama maalintaa qadada iyo allabarigaa laydinka bixinayaa, oo hadhow markaa 10 ama 5 qof ama 20 qof oo guursadoo la caawiyey lasoo fadhiisiyo, hal xaflad ah loo wada dhigo meeshii 20 xaflad la dhigi lahaa. Mu'asasaad caynkaasoo guurka xoojiyana inaan samayno aad bay u fiicantahay, oo aad looga qayb qaato howlaha laga shaqeeyo. Gabdhaha laftooda inay isku booriyaan, gabdhaha reeraha leh ee xaasaska leh. Ninbaa waxaa la yidhi rag buu la joogayoo markaasaa dee dalabatulcilmi bay ahaayeen, dalabatulcilmiga dee wadda diinta ku walaaloobayoo, ikhwaanii walaal iska warrama buu yidhi. Ninkii baa guursaday. Subaxii baa marka raggii buu u yimid, assalaamu calaykum ikhwaanii iska warrama. Ikhwaan iska warran bay ku yidhahdeen. War naga taga buu, ikhwaan idin lama ihi, Allah idin cadaabe. Maxaa dhacay? Dee idinkoo reera leh oo xaasas ah weligay iima idinaan sheegin khayrkan meesha yaalla. Subaxii baad ikhwaani iska warran iyo kitaabka iigu iman jirteen. Dee inaan idin habaaray xaq baa u leedihiin. Gabadha marka hoyata ee guurka nicmadiisa aragta ee qoyska aragta, guri ay madaxweyne ka tahay iyadu ay tagto oo maamulayso, hooye ka tahay, ilaa ninkii guriga lahaa iyada uu daba fadhiyo mas-uuliyaddii iyo guriga nidaamkiisii daakhiliga oo dhan, isaguna uu wasiirkii khaarijiga ka yahay, wasiirkii daakhiliga iyaduna ka tahay, waa inay gabdhaha kale walaalaheeda saaxiibteed la hadashaa. War ma haysaa? Naa war ma haysid, wax inaga maqnaa baan ogaaday. Ilaahaygii qaadirkaa roob baa Ilaahay isiiyey, barwaaqaa dhacday, waa guursaday. Walaalay ka kac fadhiga, wax la doon walaasha, nin fiican u keen, u guuri. Midda xaas kale mid kale ha u guuriso. Laakiin haddaad istiraado ka warran, anigu kuma lehin ninkaaga u guuri, laakiin mid kale haba saadan u maseerinba, mid kale u guuri. Iska fogey adiga, waa la iska yara fogeeyaa moogta. Mid kale adigu u guuri, kaagaba ha u guurin. Laakiin walaasha haddaad guursatay iyadana hooy. Marka haddii gabarh kastoo guursata saaxiibteed ay guur ku qalqaaliso, kala shaqayso, ka warran, maxaad malaynaysaa? Soo kulligeen reermaynan yeelanayn. Midda kale, si guurku u bato, ogolaada labada iyo saddexda, iska ogolaada, dhibaato ma laha. Maxaa yeele dee sharcigu wuu baneeyey, soo maaha? Yaa haddii adigii ka waran aad ninkii fiicnaa keligaa haysato, walaashaana halkaas soo taaganta subax kasta, dee walaalnimadu waa laisu gargaaraa moogta. Saxaabadii waa garanaysaan Rasuulka sal Allah alay wasalam. Hadalkaa markaa yidhi aad baa u buuqdeen, raalli iska ahaada, laakiinse arrintaasi waa diine, isku qalqaaliya oo gabdhaha haddaad doonto adigu ninkaaga ha u keenine, bal mid kale xitaa u gee.
Oo maaragtay ha u guursado, laakiin guurka laga shaqeeyo danteennaa ku jirta adduun iyo aakhiro. Haddaad guursatay, diintaada kala bar waa ku dhowrsan tahay, kala barka kale Ilaahay uga cabso subxaanahu wa tacaala. Aniga laba qosaan idiin sheegayaa. Caruurahayga wiilasha iyo gabdhaha dhowr baa reera leh. Iyagoo aan reera yeelan qaarkood baan uga sheekeeyey hooyooyinkood saan ku guursaday iyo duruuftu say ahayd, anigoo dersi siinaya inay ka qaataan sida hooyooyinkood ku dhaleen iyo say guurku ahaayeen. Waxaa sameeyey wiilashaan u yeero, waxaan ku yidhi intaan soo shiriyey kuwa qaangaadhka ah, yaa doonaya inuu guursado? Rag waaweyn baa tihiin qaarkiin, idinkoo anigoo aan idinka da'yarahay baan guursaday. Anigu waxaan ku guursaday 17 jir anigoo ah baan guursaday. Waa qodob muhiima, soo maha? Maxaa idinku sheegayaa, ma taqaanaa micnaheeda? Yaa hore u guursada wey micnaha, hore u guurso. Anoo 17 jir aan guursaday anigu, guurkii ugu horreeyey. Marka waxaan ku idhi, waryaa guurdoon oo guursanaya oo aan wax la dhisaa oo diyaar ah? Raggii way iseegeegeen, waxay yidhaahdeen, maya, hadda guurdoon ma nihin, jaamacada aan ka baxno, qaar baa jaamacada dhiganaya, qaar baa caynkana. Dee waayahay baan ku yidhi, anigu waxaan idinku yeeray guur khasab ma jiro. Laakiin nin baa hoos iigu yimi mar dambe oo may hooyadiiba u tago, wuxuu yidhi, abwaa maalintii dhoweed waa iga yar xumaatay, anaa diyaar ah, odaga ha loo sheego. Inta hooyadii u tegey reerka weyn, islaantii baa igu tidhi, odayaasha mogti wakti gaaraa lala hadlaaya. Waktigii gaarkaaba islaantu ila hadashay, waxay ti, wareedhe, inamadii dee wiil baa guurdoonahay, warkiisa miyaadan helin? Maya baan ku yidhi, anigu waa cisho dhaweed baan ku yidhi yaa guursanaya. Waxay yidhaahdeen, aasho aabba diyaarumani meen, hebel baa guurdoona. Waayahay, aniga ha ii yimaadaan ku yidhi, adiga fariintiiyu ku soo marinay, bal aniga ha ii yimaado. Waa ii yimid, wuxuu yidhi, aabba, hawshii waxbaa igaga soo noqday, anaa diyaara. Ma soo arkootay gabadhii? Haa. Bal aan kula eego gabadhi. Gabadhii baan la eegay, waxaan ku yidhi, maya aabe, taas gabadhaas waa bedelaynaa, mid kale baan ka dhigaynaa. Qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa anaa kaa waaye aragsan. Baadhitaan baan sameeyey marka, waxyaaba marka diin ahaan u khaldan baa ii soo baxay. Adigu markii dambe gabadhii kale uu keenay baan ku yidhi, waayo, taasaynu dhammaynaynaa. Qoyskoodiiba waxaan ku yidhi, waxaynu rabnaa si wanaagsan reerka inaynu dhisno oo miyir ah oo islaamnimo ah, digdigtan iyo waxani inaga daaya. Masaajidkaynu gabadha ku meherinaynaa, reerkana suuqaasaynu ari ka soo iibsanaynaa, halkaasaynu xaafadda ariga lagu allabaryayaa, wiilkaiyo gabadhana waa isu hoynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa isla qaadanay, waa isu nimi annagoo tobaneeye qof ah, masaajidkaanu fadhiisanay goor barqa ah. Xataa hadda halkan biyaanba ku cabbaynaa, biyoba ma oolinba, laakiin aayado iyo axaadiis qur'aan aan cabbaynay oo meeshaan fadhinay. Meherkii baa dhacay. Bil ka bacdi reerkii waa la hooyey, wiilal bay saa usoo daadisay gabadhi oo jooga. Haddii la dhihi lahaa hudheello iyo wax badan ka war, waxaa laga yaabaa inay codkaygaa maqasho gabadhaan sodohda u ahay iyo Allah u barakeeyey aragtaa dhici karta. Gabdhihii saasoo kale waxaan ku yidhi, dhowr baa reera leh oo degan. Markii lasoo fadhiistay gabdhahayga mid ka mid a meherkii oo la heshiiyey, culimmadii ay fadhiyaan, raggii culimmada ahaa, caawa Allah u naxariistee Sheekh Cabdinaasir baa ka mid ah raggii meheriyo dhintaye, lasoo fadhiistay baan meherkii la sheegay. Intee lagu meheriyey? Meherki waa intee? 3000. Isugaan ku yidhi wax gabadhii baan u tegey, aabbo, $3000 waa badanta, ma dukaan baad furanaysaa? Soo ninka diin ahaan kumaynan dooran oo akhlaaq ahaan umaynan dooran. Aabba, 3000 waa daalibulcilmi, waa arday cilmiga barta, ma awooday, ka daa, waan kuu ducaynayaa, ka rid aabba lacagta. Wax 1000 baan riday tiri aabe, ma ku darnaa baan ku iri. Ku dara aabbe, wax ma ridaa? Ku qanacsantahay baan ku iri. Haa, bes, waa kuu ducaynaya, Ilahay baa kuu barakeynayaan ku iri. 20-ka markaa ma gaarin, iyadu waa ka yartay 20 jir. Meherkii baa dhacay. Markuu meherkii dhacay, yarku waa baxayaa marka, safar buu u socdaa, waa arday jaamacad dhigta, berri buu baxayaa. Marka caawa meherkii baa dhacay, soo maa? Maanta goormuu safrayaa? Berri buu safrayaa, soo maa? Hooyadeed baan u yeedhay, waxaan ku yidhi, gabadheenni waa guurinay, nin wanaagsan oo ahludiin ah oo khayr aanu ka filaynaan u guurinay, berrina wiilkii wuu baxayaa. Soo ma ogid gabadhan inay ninkan xaaskiisa tahaa? Waa inay caawa kulmaan, aqalkeenna, qolkeenna hurdada diyaari, Wiilka halkan aan ugu yeedhayaa, Ilaahay inuu ilmo wanaagsan oo khayr qaba kaga reebaa dhici karta. Hana isa sii barteen, hadhow inagu u kala warqaadi mayne, say usii bartaana u sheekaystaan. Islaantii waxay tihi, war sheekh maa ka dhaaftido, waa adigu hawshaas waa ku idhi, khayr baa qabtaa, imaqal. Islaamo ay maqlaa Ilaahay igu arsaaqay, waa imaqashay. Adigu aqalkaygii hurdada lama diyaarine, reer iga soo hor jeedo aroosoo odaygiina ka maqan yahay, islaamu wax ka farsamo badane bay u tagtay. Wadaadkii saasuu yidhi, meel looga wareega male, hurdadii qolkiibuu diyaari yidhi, haddii odaygu kaa maqanya maxay naa kayga soo geli bay tiri. Gabadhii inankii habeenkii halkii bay isku arkeen, way isbarteen. Hadda 25 sano meelahaasay jirtaan baan u malaynaya, mise 26 sano. Carruur 10 ku dhow bay leedahay, ilaa shan carruur ay leedahay, ilaa shan carruur ay hadda haysataa. Mid kale oo la guursaday oo Allah iyagana dhammaantood iyo gabdhaha muslimaadka ha barakeeye, waa la iga soo doonay. Marka abtigeed bay gabadhu la joogtay. Waxaan ku yidhi, ninkaa diintiisa iyo akhlaaqdiisu soo laguma kalsoona? Haa, xoolaha ku xirin, meherka iyo waxa u fudaydi, guurka iyo meherka mar ka dhiga, kharash gareyn iyo waxaasi ma jirto. Ninku reeruu leeyahay, ilaahumu saddex lahaada baan ku yidhi, saddex hadduudana ha lahaado. Soo gabadhaydu kuma qanacsana, waa ugu ducaynayaa. Waa loo hooyey, reer ka barwaaqo badan lama arag maanta. Hadda reere ka horreeyna waa haysta. Wax fara badan baan ka sheekayn kara. Waxaan ka sheekaynaya waxa anigu mas-uulkahay baan ka sheekaynaya hadda anigu. Haddii la guuri waxa intaa sheekhu suu sheegayo, intaa isleedahay nin dibad ka soo degay ama lacag iyo gawaari wata ama hanti jiidaya ama sheerar ku jira aad guursatid oo berito ilmo badan baa kugu baaqanaya. Hadda wakhtigaaguna waa kooban yahay, ogow, wakhtigaagu waa kooban yahay, waa inta lambarka cas uu kuu baxayo. Haddii lambarkaa casi baktiyo, wakhtigii waa kaa dhammaaday. Gabdhaheenna Soomaalidana waxaaba la arkay ayaamkan, gabadhu intaanay 40 gaarin bayba dhasha joojinaysaaba. Laga yaaba iyadoo xataa xaydkii helaysa inaanay ilmaba dhalinba, ay yar tahay oo 30 iyo xoogaa jirtaba. Ha laga degdego marka, ha la gaaro. Ilaahay aswaaj wanaagsan oo khayr iyo diin qaba Allah idinku arsaaqo. Inta reeraha lena Ilaahay reeraha u barakeeyo. Intaan awlaad lahayna awlaad wanaagsan Allaha siiyo. Inta awlaad la'aan ka cabanaysana awlaad wanaagsan Allaha siiyo. Inta awlaaddooda ka sheeganaysa Allah u hagaajiyo.